Mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ah hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaantuba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkan Legshow, walaasha Legshow oo mar labaad idinku soo noqotay, iyadoo bartii ay muuqaalka hore in kasoo gudbisay isla halkii taagan, goobtiina aan ka dhaqaaqan xitaa maynaysa. Saaxiibadiinu koob sharaaba may cabin, koob shaaxa may cabin, halkiiba siduu qayurnayd sayidinkeedii qanciso. Waxaa jiray maantana dhacay in Maxamed Saciid BK fankii ka fadhiistay, kuna dhawaaqay inuu fanka ka fadhiisto. Muuqaal horena waan idii soo geliyey, kolley waad wada daawateen, inkana sheekeyn maayo xogta Maxamed Saciid BKna waad wada haysin. Laakiin waxaa jira ereyo badan oo saa isku dhaafdhaafaya, ereyadaas ay ka mid yihiin Maxamed Saciid BK waxaa fanka ka saaray Sheekh Mustafa. Maxamed Saciid BK sheekh Soomaaliyeed ayaa uga duceeyey fanka. Farxiyo Kabayare oo Maxamed Saciid BK waxyaabo xun ka sheegtay, Iiloyare oo BK yacnii ka sheegay ereyo xun oonu BK ka mudnayn. Haddaba waxaas oo ereya ayaan rabaa caawa bal mid mid inaynu u dul istaagno. Horta fanka waa laga baxaa, qofku waanu ka bixi karaa, waanu soo geli karaa, waayo qof kastaaba de yacni markuu is eego, markuu isagu isqiyaaso inuu kusii jiri karayo, inuu ka bixi karayo, qof kastaaba dee ikhtiyaar buu leeyahay. Waanu ka baxay, mana joogo. Sidoo kale waxaa jiray sheekha uu bixiyey Maxamed Mubaarak, sheekhaasna uu jiray, waanu uga duceeyey fanka. BKna waa qof la jecel yahay, Ilaahay ummadiisuna ay jeclaayeen. Sheekh iyo shariifba BK isagoo fanaana waa la jeclaa. Waxaa la yidhi qofka, waxaan ku leeyahay, adduunka saa looga jecel yahay, aakhirana waa looga jeclaadaa. War ninka BK looma kala hadhin. Midda kale waxaa jiray Sheekh Mustafa oo la kulmay, oo waxaan ku leeyahay kulan badan la yeeshay, oo waxaan ku leeyahay marar badan is arki jireen, saad sawirkan aad ka aragtiin. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkii inaad la soo aragtiin sheekhii ka bedelay magaca ee u bixiyey Maxamed Mubaarak, inaad la soo aragtiin.
Mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ah hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey, adiga iyo intaad calanka u sido.
Waa soo aragteen saaxiibayaal. Haddaba waxaa jira qoraallo badan oo laleeyahay Farxiyo Kabayare oo ku dhaleecaynaysa BK fankiisa iyo afaariisa. Haddaba waxay wararku igu soo gaareen inaanay Farxiyo Kabayare isticmaalinba wax social media, Snapchat iyo WhatsApp aan ka ahayn, sababtoo ah Facebook fake-ga inta la samaystay ayaa BK lagu caayaya, lagu aflagaadeynayaa, welibana magacii iyadoo la sito Farxiyo Kabayare. Haddaba Farxiyo Kabayare, siday wararku igu soo gaareen, waxay tiri ma aha aanu mana isticmaalo Facebook page, mana lihi. Qofka soo dhigayna waa dad kale amba dad kale oo ku qaraabanaya magaca Farxiyo Kabayare, aflagaadadana wada, dadka aflagaadada wada, wadad isku diris wada. Soomaalideena shaydaan baa gebigooda dhakada ka wada saaran oo shar iyo balaayo wuxuunbay saa u wadaa uun. Qofka biniaadankana maanta hadduu fanka ka baxo, in looga duceeyo aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waxay ka mid tahay fanku, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xaaraanta aan inoo fiicnayn. Haddaba Maxamed Saciid BK dee wakaa fankii uu soo gebagabeeyba. Maanta in la wadwado saa loo wado dee waxaan kuleeyahay ma taagna, waa xilligii loo ducayn lahaa fanaaniinta Soomaaliyeedna aynu uga ducayn lahayn, oran lahayn dee idinkuna waxaan ku leeyahay sidaasoo kale sameeyo oo ka diga rogta, maadaama duni aakhir samaan iskaga jirno, waqtigu waa iska gabagaba yahay. Haddaba fanaanka Iidlayare ayaa jira isaguna oo ka hadlay fanaaniinta fanka ka baxaysa. Horta runaantii dadku way la wada yaabeen fanaaniinta sanadkan iswada daba yaacday, laakiinse waxay arkeen fanka inaan faa'iido lahayn. Waxay arkeen shuqulka fankan iyo afaarahan iyo waxaan oo dhan ayay ka war heleen inaan waxaan faa'iido lahayn, oo waxaan ku leeyahay qurunkiisa iyo xashiishkiisu ay iska badan yihiin ayay ogaadeen fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddaba Farxiyo Kabayare waxay tiri qofku markii hore maanu tukan jirin, iminka markuu leeyahay sheekh hebel, sheekh BK, sheekh hebel, sheekh maxay, beriga hore maanu tukan jirin. Horta qof kasta salaada waa lagu leeyahay, waana xidhiirka qofka bini'aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Haddaba sheekhaa bixiyey Maxamed Saciid BK Maxamed Mubaarig, de waxaan leenahay anaguna Maxamed Mubaarig iyo Maxamed Sheekh iyo Maxamed Khayr baanu ku leenahay, waananu kugu soo dhaweynaynaa inaad ka baxdid fanka, fanka xashiishkiisa iska badan. Sidoo kale waxaan u sheegaya asxaabta qaaliga inaana Farxiyo Kabayare isticmaalin page-ka lagu caayiyo Maxamed Saciid BK, ereyada qaldan iyo waxyaabaha qaladkaana lagu leeyahay. Iidlayaro sheegay isaguna fanka inuu caruurtiisa ka biiliyo. Horta fanaaniinta badankooga fanka way ku shaqaystaan, laakiin Maxamed Saciid BK ba cadeeyo yiri fankan yacni lacagta laga qaato waa lacag.
Burcadbadeed oo kale, yacni waa lacag tuuga oo kale. Tuuga hadday noqoto sheekaduna waa lacag xaaraana dee, xaaraantina ciyaalkaaga ku biilisidna dee ma fiicna. Marka waxaan leenahay Iidlayaro, adiguna bal ka digarago. Ilaahay dee adigana waxaan kuleeyahay farash khayr qabaa kuu furee, oo dhammaantiinba Ilaahay farash khayr qabaa inoo furee. Adiguna ka digarago dee, waxaan kuleeyahay maadaama ciyaalkii ku biilinaysid dee meelaha kale sheekada uga yara rog, ila warkiiba oo taa shaaca laga qaadee. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bal muuqaalka yar baa rabay caawa inaad ila wadaaga saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha leh. Sheekh Mustafiyo waxaan kusoo gabagabeynayaa iyo Sheekh BK sawirkoodii wakaa. Waxaan idin leeyahay bye bye.